Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan baa kusoo dhawaada munaasabadii loo qabtay xafladii 28 guurada ee 18-ka Mey ee magaalada Laascaanood, taasi oo ay kasoo qayb galeen wasiiro iyo weliba qaar ka tirsan bulshada qeybaha kala duwan, waxgarad, aqoon-yahan, haween iyo weliba marti sharaf. Haddaba heerarkii iyo qaabkii cajiibka ahaa ee loo soo agaasimay munaasabad heer sare ah oo loo qabtay 18-ka Mey ayaan halkan kusoo gudbin doonaa ee daawasho wanaagsan.
Qosolka ay ilkuhu ka daataan waa lagu gurayaayo, waa diyaar iyaduna. Marka ilkihiinana xejista haddii Ilaahay ku roon yahay, aynu isdhegaysano. Abwaa bilow.
Horta maanta waxaa farxad weyn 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 oo buuraniya inaan reer Laascaanood aan kala qayb galo 18 Maydii. Waa laba iidood: waa maalintii ugu horreysa aan Laascaanood soo istaago iyo maalintii iiddii qaranka oo waxa weeye maalintii Jamhuuriyadda Somaliland. Gabadhii guriga lahayd meeda? Maxay baasi ka shaqaynaysaa naya?
Eeyaha, maxaad la qaylinaysaa?
Maxaad la qaylin? Dhuunta lagu maxaad la qaylinaydaa? Waxaan la qaylin balaayo la qaylinaya baas. Nama ku soo guursanayo reerkiinoo lacag makaa bixino, hagbad ma biirsanayo. Waxa weeye 3 sanood maku lacagtaada yar ma ururin.
War waxaasoo dhan laga baxo, waa maalintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhiibnaygi maanadaban bootar iyo maykaab iyo waxbaan marsanaynay.
Somaliland socoto dhaqaaqday, sanad guuradii 30 gaadhayo, saaka way suganto, way salxaadhatee, saatirow allow u siyaadi guul.
Marka koowaad waxaan leenahay nabadgelyo, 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 horumar, horumar, horumar. Intuu xisbiga Kulmiye joogay ee dowladdan hore iyo dowladdan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, arrimaha wax laga qabtay ee degmada Laascaanood waxaa ka mid a hadday tahay waddooyinka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay biyaha, hadday tahay xanaanada xoolaha, hadday tahay beeraha, hadday tahay garoommada iyo gaadiidka, hadday tahay ciyaaraha, intaaba waxbaa laga qabtay. Wixii dhimanna waa la qaban doonaa. Marka waxaan u baahannahay, reer Laascaanoodow, marka koowaad inaynu nabadgelyadeenna ilaashanno, inaynu gacmaha isqabsanno, inaynan meel kale u haqaltaagin, inaynu danteenna iyo magaaladeenna nagahaas kale aan ku shaqayno. Intaaba waxbaa laga qabtay. Dhowaan waxaa la furi doonaa dugsigii indhoolayaasha iyo dhagoolayaasha. Ciddii muxuu ahaa meelaha tuulooyinka ama deegaamada ku hareersan ku ogow dadka indhahala ama dhagahala, dugsigii dhowaan baa la furayaa. Waxa warka isgaadhsiiya, waxaa halkan laga furayaa dhowaan shaybaadhkii xanaanada xoolaha iyo muxuu ahaa sayladii oo la habaynayo. Garoonkii Cabdi Bila wuu socdaa, garoonkii baasiskana dhowaan baa la dhagax dhigayaa. Kolley mashaariicda iyo horumarku way istaba soconayaan. Innagana waxaa laynooga baahan yahay inaynu nabadgelyada ka shaqayno, inaynu nabadgelyada ilaashanno, inaynu nabadgelyadeena aanu ku mintidno. Intaasumaan kula dardaarmayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim wabihi nastaciin. Maanta waa maalin weyn, maanta waa maalin weyn, waa maalintii qarannimada Somaliland, 18-kii May weeye. Runtii dadweynaha gobolka Sool ee degmada Laascanood waxaa ka muuqata farxad. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada maalintan, hiil badan iyo hooba way idinka baahan tahay. Maanta waa maalintii Jamhuuriyadda Somaliland ay gaar isu taagtay, ay Soomaaliya ka gooday, ay la soo noqotay xornimadii luntay 60-kii. Runtii 28-kaa sano ay Somaliland jirtay waxay gaadhay barwaaqo iyo badhaadhe. Muddada gobolka Sool wuxuu ku tallaabsaday horumar ballaadhan oo dhinacyo badan leh. Maalintani maalin kaftana maaha, maalin ciyaara maaha, maalin cidii si yar oo fudud ay wax ku yeeli kartana maaha. Soomaaliyada aan jaarka nahay ee walaalaheen, waxaan leeyahay nabadgelyaanu idin haynaa. Annagu mar walba nabadgelyaanu idin haynaa. Somaliland waa astaantii nabadda, nabad ba intaa kusoo gaadhay. Runtii aminta oo gaaban, xilli Rabadaan aan joognaa.
Wafti culus bay noo joogto wasiira ah. Hadalka waan soo gaabinayaa, waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka beeraha. Wasiir.
Saaka waxaa ka muuqda horta yaana ka gudbinay, waan salaamayaa dhammaan waftiga ka soo qayb galay shirkan, wasiirada, wasiirka biyaha iyo wasiirka beeraha iyo wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo heer gobol iyo heer degmo iyo dhammaan dadweynaha sharafta leh ee saaka xafladdan taagan. Dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, waxaanu salaan u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo dowladdiisaba. Waa soo dhowaynaynaa xafladdan ama munaasabaddan 18 May. Madaxweynaha maalintii loo dhaarinayey dowladda Somaliland hadalkii uu ku bilaabay baan xusuusnahay oo ahaa halganka Somaliland waxaa laga bilaabayaa Daraawiish baa koowa buu yidhi. Waxaa labaa buu yidhi halgankii ka dambeeyey Sheekh Bashiir. Waxaa saddexa buu yidhi odayaashii xornimada Ingiriiska ka raadiyey halgankii SNM number 4-ku ka dhigay madaxweynuhu. Waxaan leeyahay waa maalin halgan warra ku dhintay oo loo soo halgamay, waa mudan tahay in loo dabaaldego, laakiin maalmaha halganku waa badnaayeen oo madaxweynaha ka bilaabay Daraawiish baa lambar wana. Waxaan leeyahay madaxweyne, maalmaha halganka ee Somaliland iska leedahay ha la mideeyo.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. 18-ka May ha jirto, 18-ka May ha jirto. Hadhow waa la soranayaa, hawd iyo lugaalba waad maqlaysaan.
Sharafta badan isugu timid 18-kii May, maalinta caanka ah, dhammaan qof kastaaba salaanta meeshuu ku leeyahay yuu ka qaadanayaa, mid mas-uul ah iyo mid dhallinyaro ah iyo mid culimo ah iyo haddii laydinka dheleya, mid kastaaba meeshuu ku leeyahay buu ka salaantaa ka qaadanayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, iyadaa ku filan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaanan dee siyaasadda iyo shaqada xukuumadda ay wadda aanan la dhacsanayn, halkan maanta wakhtigan maaragtay wakhtigan kumaanu soo lumine. Bal horta taa ogaada. Waxay la tahay miidiyana waa layga maqlay, deedina markhaati waad u tihin. Laakiin maanta maxaanu u baahannahay? Waxaanu u baahannahay ballanqaadadii ugu dambaysay madaxweynaha waxaa ka mid ahay biyogelintii Laascanood oo gaadhaysay lacag 21 milyana inaannu jawaab ka helno, oo aanu weliba fariintaa madaxweynaha gaadhsiinayno, aanu madaxweynaha jawaab ka rabno. Waxaanu ka rabnaa iskuulkii Kuweydiga ahaa ee agoonta ayaanu isna jawaab ka rabnaa xukuumaddu inay naga siiso. Waxaanu jawaab ka rabnaa garoonka airportka oo halisa 3 kilomitr xitaa in daamur iyo jay noola saaro, haddii xitaa wax kale noola awoodi waayo. Waxaanu u baahannahay maamul daadejin. Iminka gobol halkaa la yidhahdo Xaysima ah, gobol baa samaysan, gobolka waxba kama hooseeyaan, ciidamaa jooga, dawladdu way ka shishaysaa. Sanaaduq baanu dhakada ku qaadanno, waxaanu geynay Qarna dusheeda, ciidanaba qasbin, Qarnahaanu la tagnay, rabitaanka dadka yahay. Dee waxa weeye maamulkii idinka xukuumaddiinna madaxweynaha ugu horreeya idinka ayaanu idinka rabnaa maamulka sidii dhulka loo gaadhsiin lahaa.
Maanta waa maalin weyn weeyi, waa maalin qiimo leh, waa 18-kii Mey, waa maalintii aynu la soo noqonnay xornimadeenna, waa maalintii aynu ku aasaasnay qarannimadeenna iyo goon iskuteegga Somaliland, gobollada ay ka mid yihiin Togdheer iyo Awdalba. Waxaan maanta wafdiga u soo raacay inaan xaqiiqda ogaado. Waxaan nii iftiiminayaa, walaalaya, siyaasiyiintii ugu mugga weynaa ee ugu faca weynaa ee Sool iyo Awdal ka soo jeeday 91-kii maalintii lagu aasaasayay qarannimada Somaliland hormood bay ka ahaayeen.
Hormood bay ka ahaayeen qarannimada Somaliland dhisideeda, hormood bay ka ahaayeen halkii lagu dhisayey. Ceeb bay inagu tahay reer Sool iyo reer Awdalba in maanta 18-ka Mey oo 28 sano Somaliland jirtay in la yidhaaho waxbaa laga tashanayaa, oo ay aqoon-yahanadeennu dib inoogu soo noqdaan, oo iyadoo inankii maalintii dhashay Somaliland ay la soo noqotay xornimadeeda uu maanta 28 jir yahay, uu qaangaadh yahay, oo gabdhihii iyo wiilashii maalintii ay maalintaa dhashay ay isguursadeen, in maanta Somaliland laga wada hadlo ceeb bay nagu tahay. Waxaynu rabnaa inaynu la qaybsanno Somaliland nibcooyinka, inaynu la qaybsanno wax soo saarka, inaynu la qaybsanno wixii dalka jira, inaynu la qaybsanno aynu rabnaa. Taa maxaynu kula qaybsannaa? Waxaynu u baahanoo reer Sool mas-uul ay ka noqonaya nabadgelyada inaad ilaalsataan. Haddii ayna nabadgelyi jirin, horumarna socon maayo. Anoo wasiirkii beerihiina beerana qoli kari mayno, cagafyana halkan keeni kari mayno, dadkuna dhibaatooyinka iyo saxariisha ay ku jiraan ka bixi maayaan. Waxaynu u baahannahay, haddaad reer Sooltiin, waxaynu u baahannahay inaad ilaalsataan nabadgelyadiinna, inaad ilaalsataan midnimadiinna, inaad ka fikirtaan dhalinyarta qiimaha leh ee jaamacadaha ka soo baxaysa. Iskama imanayaan jaamacadu, horumarku iskama imanayo, waa loo fikirayaa, waa laga tashanayaa. Waxaa la rabaa inaad gaadhaan gobollada kale. Qarannimadan waxaad ka shaqaynaysaan midnimada iyo qarannimada iyo horumarkiina laga shaqaynaya. Anfac waa loo wada siman yahay, hi iyo hooba waa inaynu galab joognaa, waa inaynu ilaalsanaa midnimada, waa inaan ilaalsanaa qarannimadeena Somaliland, waa inaan ilaalsanaa goor isku taaggeena, waa inaan ilaalsanaa, waa inaynu ka wada shaqaynaa nabadgelyada. Haddayna nabadgelya jirin, annaguna waxba qaban kari mayno, ininkuna halka aad taagantihiin hore uga dhaqaaqi maysaan. Walaalayaal, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan maanta, xalay waanu wada hadalnay aniga ina Muumin Seed. Waxaan ku idhi, war bal anigu muddo fara badan baan meeshan soo taagnaa, wax badan baan dadkan wax u sheegay, wax badan baanu goob isugu nimid, wax badan baanu ishiifnay, wax badan baanu ishagaajinnay, wax badan baanu kala duwanay, wax badan baanu isku soo dhoweyn. War bal maanta talo aan isugu nimaadno. Waxaan leeyahay ummadda gobolka Sool ku dhaqan iyaga uunbaa wax istari kara, cid wax tari kartaa ma jirto. Marka aad idinku wax istartaan ayaad ummadda wax tari kartaan. Qarankan aynu ka mid nahay ee Jamhuuriyadda Somaliland, cid cid u daba fadhidaa danteeda iyo maamulkeeda iyo doonisteeda iyo hantida ummadda reer Somaliland ka dhaxaysaa iyo qarannimada ka dhaxaysaa, cid cid u daba fadhidaa ma jirtee. Waa ummaddii 60-kii gumaysigii Ingiriiska kala wareegtay xorriyaddooda oo dib ula soo noqotay 18-kii Mey 1991-kii. War miyaanay sidaa ahayn? Wada nool 600 oo sannadood baa dadku yidhaahdaa baynu wada nool nahay. Dariskaaga iyo cidda aad la noolaanayso inaad doorataa caalamka kama jirto. Guriga Laascaanood aad ku leedahay qoyska kugu xigi doona dhisanaya adigu ma dooran kartid. Dawladda hoosaa ku odhanaysaa galbeedkana waxaa kaa xiga hebel, barigana waxaa kaa xiga hebel, xagga horena waxaa kaa xiga hebel. Adigu garan maysid cidda aad wada noolaanaysaan iyo cidda aad jaarka noqonaysaan, cidina ma dooran karto. Waxaynu u baahannahay inaynu ka mid noqonno qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu ku wada naaloonayno, inaynu xaqiisa ka helno, innagana aynu xaqiisa siino. Warsow sidaa maaha? Sidaa ma tahay? Ummadda reer Sool waxaan idin leeyahay, inta aynu ismaagayno waxa aynu ku kala duwannahay wax badan oo aynu isku raacsannahay baa jira. Haddaynu 5% kala duwannahay ama 2% kala duwannahay, 95% baynu isku raacsannahay. Intaynan labadaa u gudbin, aynu 95-ka aynu isku raacsannahay aynu ka wada shaqayno oo aan noqonno labada aynu ku kala duwannahay aan u gudubno. Wax kasta oo ina ka dhaxeeya iyo wax kastoo aynu ku kala duwannahay aynu u marro qaab wada hadala oo xirfadaysan, oo aynu miis isugu nimaadno oo isqancinno oo ka wada hadalno. Cid sheegan kartaa, gaar u sheegan kartaa, aniga iyo qof kale toonna ma jirto. Waxaynu u baahannahay Inaynu noqonno dad nolosha deegaanka aamina. Dadku wuxuu ina kaga horumaray waa wax wada qabsi. Magaalada shalay waan tegey, way dhisantay. Waan soo maray, goobo badan baan soo maray, way dhisantay. Magaaladu nabadgelyay u baahantay. Ilaahay baa ka sadroon. Magaaladu nabadgelyay u baahantay. Waxaan idinkula talinayaa, dadku qalin buu ku tartamay, caqli buu ku tartamay, nolol buu ku tartamay, beeruu ku tartamay, waxbarashuu ku tartamay. Yaynan qoriga ku tartamine, aynu dadka wax la qabsanno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, wabacd. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha madashan mugga weyn ee 18-ka Mey, hadday tahay cuqaal, hadday tahay maamul, hadday tahay ciidan, hadday tahay dhallinyaro, hadday tahay ururada kala duwan iyo wasaaradaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta aniga waxay ii tahay maalin aad iyo aad u weyn, 18-ka Mey oo lagu daray inaan maanta joogo gobol Kiisool oo ah gobolkaygii oo dadka ku nool talo iyo tusaale aan la wadaago. Maanta goorta oo kulul, iyadoo ay Ramadaan tahay, hadalkaygii halkan kagama bogan karo aan la jeclaa reer tolkay inaan halkan ka idhaahdo. Waxaan leeyahay, walaalayaal, Somaliland dalka la yidhaahdo sida uu ku yimi asal ahaan waa la socotaan. Somaliland waa tii innagu aynu doorannay, cidi inooma doorin. Markii la samaynayay magacaasi baxayey, Somaliland innagaa doorannay, cid inoo doortay ma jirto. Marka ayaynu waxaynu goosannay inaynu Somaliland bannaan taagan oo dal jira ah aynu noqonno. Maanta inaynu dhiraano iyo ma ogol intaynu 60-kii doonaynay, maantoo 2000 ee la marayo, 20-gii lagu dhowdhow yahay, inaynu dhiraa dooni mayno waa wax laga yaxyaxo.
Waxaa barnaamijkan idiin soo diyaariyey idiina soo habeeyey anigoo Cabdiqani Xasan Faaraxa. Waxaa dhinaca farsamada iyo soo diyaarinta igala qayb qaatay Cabdiraxmaan Cali Ducaale. Dhammaantiin dhammaantiin waxaan ku dhaafaynaa nabadgelyada Eebe, nimcada iyo naxariista Alle meel kasta aad joogtaanba ha idiin ahaato.